Waar haddaa imika sidaa idhahda, ma dareen baan muujiyey?
Sidaa loo waa sidaa balag, sidaa ilaahay sidaa uu guur ee dabada ku xidh, ilaahay ku boor.
Dee wallaahi anigu waxaan u arkaa inay dembi yahay ragguna dabada ku xidhaan, gaari lagu sharaaco. Anigu waxaan u arkaa inay dembi tahay.
Laba xariiq iyo xidig aynu samaysano oo Ilaahay iyo nin baynu sheegin.
Saacadihii u dambeeyey baraha bulshadu kulanto waxaa ka taagnay dood adag, taasi oo ka dhalatay hadal uu jeediyey caalimka weyne Sheekh Musbi Xaaji Ismaaciil Haaruun, taasi oo salka ku haysay calanka tawxiidka leh ee mataqaanaa heesaha iyo dabaaldegyada kala duwan lagala qayb qaadanayo, iyadoona aragtidaasi ay taageereen mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sidee ayay u arkaan in calanka tawxiidka laga daayo inta ay socoto munaasabadda 18-ka Mey? Aragtidan ayay bulshaduna la wadaageen.
Walaal, Xamdi Xuseen baa la dhaha.
Xamday, 18 Maygii baa loo diyaar garoobayaa, fariintaad bulshada diraysa maxay tahay?
Wallaahi waxaa leeyahay dee abtiyaal guuleysta baa leeyahay. Haa, anigu mar walba abtiyaaladay garabkoodana mar walba waa jecelahay, iyaga agteeda ku soo koray. Hadda waan wacday abtigii, waxaa leeyahay abti guuleysa.
Aragtida ah in munaasabadaha qaran intay socdaan kelmadda laa ilaaha illa laga daayo calankaas, sidii kula muuqata adiga?
Dee wallaahi anigu waxaan u arkaa inay dembi yahay ragguna dabada ku xidhaan, gaari lagu sharaaco. Anigu waxaan u arkaa inay dembi tahay dumarkooda markay dabada ku xidhaan, haddana marka dambe uskaga lagu rido. Waxaa leeyahay Ilaahay ka baqta, iska daaya.
Kowsaray, aragtiba dood baa taagan bulshada ka dhex abuurtay, taasi oo ah in munaasabadda 18 Mayga intay socoto calanka Somaliland kelmadda tawxiidka laga daayay, maadaama mataqaanaayey oo heesa iyo mataqaanaaye lagu istaagiyo. Dad badan ayaa aragtidaa qaba, dadna waxay aaminsan yihiin calanka Somaliland maadaama uu 30 sano taagnaa, tawxiidkaasina ku qornaa, inaan laga bedelin. Aragtihanadiisi kula muuqato?
Okay, wallaahi ani waxaan dhihi lahaa laga daayo, ma fiicno, waayo calanka laa ilaaha illa Allah waa ku qoran marka. Waxaan dhihi lahaa laga daayo calanka, waxaan fiicnayn.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa ku xidhan, habliina xagga dambe ku xidhaya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka waxaan leenahay wasiir, laa ilaaha illa Allah waxaa laga bedelaya calankaa kowdha tawxiidka laa ilaaha illa calanka hablaha xagga dambe ku xidhayaan, habeenana bay ku jaasayaan, waa qur-aankii kariimka. Ilaa waa arrinkaa war ka xumaan leenahay wasiir, arrinkaa dib ugu noqon wasiirka yaa ha laga bedelo leeyahay, intaa laga bedelaa, intaa maqashaashaa laga bedelaa laa ilaaha illa rasuulullah.
Runtii waa arrin khaldan. Calankeenu waa tawxiidka ku qoran, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Marka in lagu jaaso oo inta dhalinyara timaado hadduu kuna dabada ku xidhaan oo deetana si waa arrin foolxun. Waxay ka dhigan tahay kitaabkii qur'aanka ahaa oo lagu jaasayo. Deetana waxa weeyaan cuqubaba kara ka timi karta, waxa laga yaabaa in cadho Ilaahay nagu dhacdo. Marka anigu waxaan odhan lahaa calanka mid yeela, war shareecadan islaamka sideeda aynu ku dhaqanno, ama shareecada islaamka ha layska daayo, laba xariiq iyo xidig aynu samaysanno oo Ilaahay iyo nin baynu sheegin. Haddii calankeenina aynu ku qorno tawxiidkii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, dalkuna yahay dal dimuqraadiya oo nidaamkii dimuqraadiyada aynu qaadanayno, waa nooc munaafiqnimada ka mid a. Waxaan odhan lahaa shareecada islaamka aynu qaadanno, laa ilaaha ila Allah sida ay tahay aynu ugu dhaqanno, haddii kale ciqaab baa ka ratibaysa. Tan dabaaldegana waxaan leeyahay, dabaaldega inagoo eedhiinna u dabaaldegayna oo maalin muhiima aynu tahay, damaha inaynu xataa ka gudubno, dumarkii ragga inay isdhex qaadaan, in dhaqan xuma timaado, in waxyaalo fara dad dhalinyaro fara badan oo isweyda ay soo.
Arrinkaa waxay ila muuqataa heede dhaqankii hore ha la baadi doono, ha la soo helo. Maanta ninka la yidhaha ka war miyaa la helaya? Yaa lix madaxweynaha saxeexay oo eegel ku jiro kowge ee, laakiin waxa weeye ha la wacyigeliyo dadka oo diinteenna iyo inaa ku tubanne. Heede hala loo astaan dheer, astaan dheer ha loo sameeyo. 18-ka May ayaa la saxeexay markii xorriyadda aynu qaadanay, xorriyadda aynu Siyaad Barre ka qaadnay dalka waa 18-ka May. Markaasaynu xorriyadda qaadanay. Waa calan madax bannaan, laakiin waa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baa ku taalla. Marka wax la deynayaa ma jirtee, heerde calan kale la helayaana ma jirto, hadal kale oo dhaqankii hore la helayaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay calankan kor ha loo qaado, ha laga ilaaliyo xumaanta, huwashada ha laga ilaaliyo, dhulka ha loo qaado, dhulka ha laga qaado, kor ha loo qaado, sidaa ha loo luwa, sidaa balag, sidaa ilaahay sidaa u guur ee dabada ku xidh, ilahay ku boor.
Calanka Somaliland baa leh. Marka calanku uu yahay calankii uu dalku lahaa uu yahay, haddana waxaa ku qoran kelmaddii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, oo kelmaddii tawxiidka ayaa ku qoran. Marka kolley dadku siyaabo badan bay u isticmaalayeen calanka. Waxay u isticmaalayeen inay hees isku dul qabtaan, waxay u isticmaalayeen inay huwadaan oo ay waxwey guntadaan oo kale. Markaa siyaabaha faraha badan ee ay ka mid tahay dhulka lagu tuurayo, hadhow meelaan ku munaasib ahayn lagu tuurayo.
Calankani wuxuu mudan yahay in la ilaaliyo marka hore. Waxa weeyaan meesha ku habboon la dhigo, meel waxa weeyaan waxba ka hooseyn in la dhigo, calankaa la ilaaliyo oo laga dayo huwasho mar inta la huwado lagu heesayo, lagu jaasayo.
Kelmadana maaha kaftan gasho oo ciyaarna gasha. Kelmadda laa ilaaha illa lacag ku qoran tahay laga daayaan oon anigu soomaad garan. Marka waxa weeyaan dee kelmadda laa ilaaha waa kelmad qiimo leh, laakiin haynu dabaaldegno, laakiin wax qurux badan ku dabaaldegna dee. Yaa calanka bilaa taxwiidka ee caadiga haynu xitaa kaasi dib boorkaaga dhaco dee kelmaddan kor inaad u haysto ma inaan boorkaaga dhacdo maas maaha, haddii kuma waajibna maaha. Kelmadda laa ilaaha illa Allah qaaliya agtiinana qiimo ku leh. Yaa ninka qiimahayga garanayan ba maanta wax ka garanaya dee, soomaad garan. Marka kelmadda kor wayaan anigu.
Anigu waxaan leeyahay waa sax, waa in tawxiidka laga daayo. Calanku waa laba, midna waa midkaa dee madaxtooyada iyo xafiisyada iyo laga taagayo meelaha wanaagsan dee, kaasoo kale de ha lagu qoro oo dee waa weeyaan tawxiidkaasi inuu meelina gaadhsiiya laga yaaba. Laakiin kan loo dhiibi dhexirka lagu xidhayo ee inamada yar hoos hadan ku xidhayaan hoose ee waxa weeyaan ay hadhowna dhulka ku tuurayaan ee aroosyadii inta la qaato oo lasoo wado hadhowna dumarku ay saa isu lawarobayaan iyagoo calankii tawxiidka lahaa sidaa, qalad weeyaan. Waxaas 34-kaa sannadood Somaliland madaxa kaga taagan ee meel walba marnay, rag dhintay iyo rag nooliba inoo shaqeeyay, adduunku marmarsaan inoogu soo jeesay. Waxa sidaa ay madaxa inooga taagan waa tawxiidkaynu inaynu ku taagan. Haddii tawxiidkaa laga dhaqaaqo oo bishaa may macaasida ugu badan iyo cadho ayaa samada inaga soo dhici gaadha. Maalin waa kii roobku inagu bilaabay, habeen iyo maalin waa kii nahayay. Markii sidaa calankii loogu tuntay ee halkaa wixii ka dhacay aynu ogeyn, haddaba waa tawxiidka dabaaldegan iyo bal heesahan iyo warkaasi haynoo dambeeyaan, culimadaynu daynayna. Tawxiidka markii laakiin lagu tuntay calankii ku qornaa, waa taa daruurta kala yaacday, way ka sii daraysaa un. War Ilaahay ha laga cabsado. Xukuumaddu waxaan odhan lahaa waa kii Xamar tegeyna la xidhayey kayn maxaa yeelay wax kastoo la yidhaha qarannimadu ka hor yimi. War tawxiidka ka ku joogsada ha la soo xidho. Midna waan kaga faa'iidaysanaya halkan. Maalin dhaweydina yar baa sidaa madaxa tidhi oo Gabiley bara saabkii dhammaa waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jiray madax amiirka muuminiinta gobolladana waxa loo magacaabi jiray barasaab wax la yidhaha. Barasaabkani xagga meel fog buu ka yimi. Madaxweyne dhammaan gobolka intuu inantii yara u yeedhay shahaado sharafta waan akhriyay, waxa lagu qoray waxay muujisay dareenkeeda qadiyad Soomaalida. Waar haddaa imika sidaa idhahda ma dareen baan muujiyey? Oo askariga halkaa hadda ka dagaalamayaba haatan dee dareen muujiyo dalka ninkaa xabsiga ugu jira imika ayaa la hubaa deen dareen muujiyey. War madaxdana waxa laga qabto ku abaal marinaysa niiko baasha la yidhaahday Xamar inagaga timi. Madaxda dadka ku abaal marinaysana waxa ka dayso, Ilaahay ha ka cabsato. Madaxweyne maalin dhawd masaajidkan xadhiga ka jarayey u galbaan isiro intaa ku dhaho askar baa joogtay moogta. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa in mamaye anigu waxaan odhan lahaa laakiin Ilaahay ha laga cabsado, waxa weeyaan tawxiidkana ha la ilaaliyo.
Wallaahi aragtidaas wallaahi saaxib waa dhib. Waxay waayo waxay dhib ku tahay ma garanaysaa? Calanka laa ilaaha illallah ku qorneyd baa dabada lagu xidhanayaa. Marka waxaan leeyahay hablaha ka daayaan ku leeyahay yaa.
Nimcoodha.
Nimcay, munaasabadii qaran ee 18 May Somaliland markay xornimadeeda heshay baa loo dabaaldegayaa. Aragti baa baraha bulshada ka taagan in calanka laga daayo kelmadda tawxiidka inta munaasabadahaasi socdaan. Sidee kula muuqata adiga?
Ya.
In calanka tawxiidka laga daayo lagu qorayo intii munaasabadaha dabaaldegu socdaan, sidee kula muuqata aragtidaas?
Anigoo laa ka daayan odhan lahaa. Laana la muxuu calanka tawxiid ku qoraa ku ciyaarina ka daa calankala ku ciyaara.